Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi lmustafaa, amaa bacd. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadan sugnaati kulanto fayla iyo haskanagadow lamaad maymaylun ninku bilaawada doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era xalaqadii lamaad iyo barnaamij khaas ee una la weeldhadaani walaalkana Alqaari Sheekh Xasan Alwaajidi. Maxay qaadanay xalaqadii koowaadaha qaadani nolol waybwa meelusa ka dhaladii, waqtigii dhaladii, barnaamijyo badan ha qaadani, meelusa ha mari waxbarashadiis asaasiga ilaa may koynayha Sheekh Cali Suufi, madrasada Sheekh Cali Suufi, masaajidka Sheekh Cali Suufi kiyaale kooy meela meela raayi Macal Cabdiqaadir kala kulmi usilay isjeey xalaqada meelani maraasi meela kusii nudu doona insha Allahu tacaala. Intii barnaamijkunan bilaawna, sheekhay ha ka dhawaaw idaacadda Qur-aanka Kariimka Alxikma Baydhabo Janaay, stuudiga ha ka dhawaaw, bulsho badan walaale ka fiirsada doona intii una barnaamijkan bilaawna ha ka dhawaaw.
Ahlan wasahlan, idan dhawo, baaraka Allah fiikum.
Baarak Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran. Sheekh, madii una guda galna, sheekhay wayba waa ummata Sheekh Xasan Waajidi mise Alwaajidi lay dheegeen tafatirahayn insha Allahu tacaala. May xalaqada nin roogday in ada Sheekh Cali Suufi sayati Macal Cabdiqaadir ka ogolaadi, maasha Allah, meel fayla kiin maraasi qur-aankii lakoo saxi, marka meelinin kusii bilaawto fadaan insha Allahu tacaala.
Baaraka Allah fiik. Inti meelin deerna qisado cajiib ahoo Baydhabo ka dheedi anoo yaraa hatowi. Qisada may haytay horta anoo kheer jeelay walsa suubiyo dad walsa siiyo hanuun qalbiga jeelada jiray heer ma la dhiiday. Marka bardweynaga oo suuqa masaajidka oo Busli ka taala bardweynaga.
Masjidul Huda ayaa la leeyahay.
Huda ka magacaabay yaa maaday iyo aawkee beeso ku hada jiray anoo yaro meel kale ma jeena mada widaado meel shaahi gadaasi ma era jiray geeka wala tarmuusa shaahi kariida ana oo gadini beesi kaasha kasiya meela aan fadheeda lama musaafira meelaha mara koy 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 shaahi dhan.
Meelana dameera la kiiridi jiray.
Haa, dadka dameer kiiridayaan meel shaga ku dararti. Marka shaahigaasa gada dhowr tarmuus muddo meel lan kasta waraabiye langna man sheego muddo saas ka wada ilaa la oo fahma ku baad way tumeen oo beesadii farsiibo lee gobadiyaa meel raaysa la imareer. Marka ayaamahaas ayaamii la erjaray hayti Xasan Januur yani madrasada dadka dhibay dhinina khayra ku suubiyay mise ka shaano beesada marka
Waajidida Xasan Junuula ku mariyay, maasha Allah iye.
Waajidi Xasan Januur way eray, Xasan Kors way erjari anoo midaan yaraya meel raayis walaad walaa ku kuusanay gaabana hatan. Marka qisooyinka waxyaabaha xasuus badan ka xasuusiyayana, baaraka Allah fiik. Marka su'aalaad wadati may ku bilaabanay marka
Muqdisho roogni Sheekh Cali Suufi roogtay.
Sheekh Cali Suufi madaroogi runtii madrasada dhikadaay may banasayban waaldaday waagaasi intii aan la saaxiba Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi dee suxbo kale oo suuni ogi mahayna, laakiin ani eedan jeelay meelu sheekh khuruuja ka bahil yar aan ka bahajar masaajid buu isa seedo seeday. Runtii f ma hanuun jeelay intii aan dhadhaajiyay qaabka is labisjiyay iyo Codiyana ka deedo eedan jeelada jiray.
Codii ka daysid.
Safka hore ma oo ka mari jirna hanuun awlaada la reebo jiray, laakiin si ka reebaba waalidiinta dadka oo madrasada masaajidka roognin ma jiran, laakiin safka hore marka safadheeday ma oo ka mari jirna. Maalin maalmo kumid ah marka yaa mani akhriyay Jazari, تحفة الأطفال الجزري أخريا شيخ من طبعه ما يكون مدها مركا انتيس كلوقي انتيس أم بالله من رئيس عشركة. مركا ما حسوسنا قال الناظم رحمه الله تعالى: والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من صفة لها ومستحقها. جزاه الله خير. قاب كسان آخري أنا مركا codkeys codkeyn yiri madaas tabarka hordhaan ah bilow bilow. Marka codkii inta dhaadhaaji iska day inagadu wayti masaajidka ku bahi indaan inta lendeerna ilaa maratan laamaga fadheedi fadheed Ilaahay tuu yaraantii xasuusan Ilaahayow meeray Sheekh Cabdirashiid Sheekh Suufi codkan adisiidi adisan karaameyti Ilaahow codshay amal isii are meel Ilaahay ka tuugay subxaanahu wa tacaala. Waana boori xasuusano. Marka farxaddaas marka boorkasi ducadaas aqbal sheeme ha inka bilaawatay. Marka madi Muqdisho ana ku tabi oo meel raayis ana Jabuuti ana seedi yaana qiso gooni u ahayti runtii oo qur-aanka in shafaacay qur-aanka fadlishay ana gurina ka helay meel deegaan.
Boos ya seeda doon.
Yaana seeda doon insha Allahu tacaala.
Marka Sheekh Cabdirashiid isbarteen mayl raay Meelaa dowre ka biyaay, dowladda ku qeyb galay.
Dowladda ku qayb galay, dowladani lamaati codkii dhaadhaajiya iska day, laakiin shishaana waa inagad waa.
Sheekh, marka mubaashir magaaga isbarateen amase xalqada le ku qeyb galay?
Isbarnimadaas madrasada xalqada dugsiga baniinku hay qaybta xufaada ka jari. Subagaas iska aragaani. Anuu iska dhadhajiyay markasan dhawaada jaray iyo ogaayay isbarani, laakiin macrifa ma waxay tahay satxiya bas, yani weji ku arag leh.
Khayr alla sii sheekha, qisadiis mahaneen ku baahayt lankasta oo Ilaahay ka hirama, Ilaahay dhaban sheega, Ilaahay si dhabay antooga laaziman hele. Tusaale ha qaadeen in fursadda ku faa'iidaysidee madii una dhiska dhikadaani Faturaxmaan yar yarayni 1995, 95-tii usaan xasuusan geeku ku hordamay sheeg Sheekh Maxamuud Xaaji Cabdilbaari, sheekhana la dhowraa marte ee waa Sacuudi ku kooy ama makhrab eta ardayda dhan hortaano laha fadhiisi Cabdow langle raa Cabduqaadir Muriidi Amiini langle raa salaada galaysan xasuusada iyada codfaylanka akhri ku dambe sheekhahna hor fadheeday wayna wacdii bisifa qalb ya Ilaahay iilog bay ku eray Ilaahu adi aragahayta sheekhun silan karaamaya no hor fadhiyo wacdaga san jeediya lan jeediye Ilaahu adiina ad oo dad wal dadan baraaso iyaalka hor fadhiyaano umad gargaaraas Ilaahu adiina ka tusi.
Allahu akbar.
Bisifa dhab Ilaahay uu may oo saray way walan idhaariya umale tiya dhiidi.
Subxaan Allah.
Marka Michael lahaa walaalkay mas walaalayna fiirsadaasa ada qalbiga Ilaahay dhab ku sheeg, Ilaahay subxaana wa tacaala kiin xaqiijiya.
لا شك.
Sheekhana Sheekh Saalim ma erjaray Allah naxariisa.
Raxmatullahi caleyh.
Asaaqi baaqi maylukuwada lanki lanku waraabi xayin wuu eri.
Allahu akbar.
Ilbaab aynama hiraw ada ku faa'iidaysoy an fiirido ilan kun lanka walaagun lanka sii fiiriya eraag. Marka xikma waaye walaa xalqooyinka lanku wadaa ku mid ah sheekhana walaa ku faa'iideen anina walaa faa'iideen. Sheekhay Xamar markii ya roogna Sheekh Cabdirashiid isbarateen marxaladaas intaan ku gudubtay.
Marxaladaas ma gudubay Sacuudiya la wadi lamaada kun ya Sacuudiya bahas leer aan ma xasuusnaa Sacuudi hanuun jeelay.
Aaw kaa ka wide.
Baabi wadi raximah Allah tacaala. Marka madas bakaara may jarjartay qasamay loo ahaa bakaara may jarjartay baawurto oo xaaji 50 oo kor hadag ku hiro dadka madan hoosna galayaan korna way ka tawada aan ma hanuun jeelay jiray baraf.
Baraf.
Baraf sheegin la eri ani is balan iskala jarnay amta han dhuumada madi hata beesaan waay bay dhawaata meelo barafka ka jibiyo baalis hasirume halayinki habood aan leego baday ilaa madiri faashka ka jibiyo fafadhina ogda yaa saasa wala jaray baca karidida meelo surnaada jaray. Marka bas baawarkaasa kor jarnay ciidamada hambahana bakaara mada kelin kornay madaas ballan rorna ya kor jari yani mi hanuun jeelay makaan murtafic intaan fadheed hamigii yool yaab le ogda baar hoos galo ma ogoli kan buusimi intaan la dhamaystira ma ogoli kan oo walba nangna angalna ya kor shay kore dhowr ku hab jalaate eh ya hagade kore kore madu ma fada jalaatina korka ama Dadka daraaron ku fiirsada baawarka inta koror ma isku sug kamiska iga jara kore saaran kitaab quraanka ay wada xasuusan anoo yara baawarkaas anoo koro madamay aaba may ere ee raais baawarkaas inta buusum leeg leegada jaray hal sahay may leeyahay Saudi laki wada Saudi yama ka faraxay soo horbarnin arag madamay bilaaway bakaara luglay ka sida luglay ka nagada ma jira leer ma ma lugaat giga baar baar hajartay an oo Saudi injeeda li ay baar ila gadoogne intaas.
Dabeelana ka mar. Fikirka waa intaadan dhimana ka fikirti.
Saudi injeeda baar la gadoog ay leeyarna jidkila jeeraale mareere inta ku baxo.
Cajiib.
Xasuusnaa runtii olyaab lehayti.
Cajiib.
Nacam.
Sacuudi ambati marka.
Saudi aan bahi.
Haye.
Aabi meelan kaseedi.
Haye.
Ana mdaas ahlu quraan nami iyo barnaamij ma aaminsan.
Laakiin kasaasi.
Kama kasaay, nacam, mdaas baan ka faylahay.
Sax.
Kama naasi laa ba'sa Saudi isku seedi.
Sax.
Da iskaabalo isku la degi.
Sax.
Nanonga meel raade barafki jeelan sidila ina jartay marka ma argay ha qol oo iskaabal isla degna fidinta jeeriyaalo di maasha Allah way ani wadaan dad dhibi jaray fidinjeerka furade ilaan gobobkee faday ugda fidinjeerka furade wali ka jarona aame wala kasi jarona fiiriyo faday hatan iyaalnama yaabalata meela isku fadhiya war minin hirto bahal halaawa sabab la fur wala noo halaawa inaan hir sili in dhibaayasas la in kama shaqeeyay masaajida jaanis hele marka iyo nay may helay ha tan fidinjeerka soo xur anan aha wala an ka horeeyay ana suubi xasuusana ma taha casiirka cabitaanka aan jeelay marka cabitaan gadadi yar yar garaaf garaaf ka soo ma ideega maray 20 jirkan mar gasaday Sokora ka dari jirgaan kaamil ah.
20 litr.
20 litr hal jirgaan kaamil ah.
Yaa qasti.
Yaa qasay talaajada weyn ay tahay hoostiya galade xasuusanaa heer xataa may deertay inti dhuur talaajada qadiim haytay inti dhuur oo ka burto bari bahalkii haaf inin aan dhamayn intaas may diidina walaan markas diyaarsiin arago waana meelo ka dhama. Marka dayaalnimo wal yaab leh horta qisooyinka Sacuudi ayaan isku badanaayeen xaalado badan ha ka mari
Inta ku bilaawti way wala qobati history ka jarnu.
May baa ku bilaaway.
Baawra tirtirtay.
Baawar tirtiroo bilaaway.
Ha, Sacuudilan see baawra tirtiray.
Baawar tiroo bilaaway.
Haye.
Masquul dhigoo bilaaway.
Haye.
Ilaahay fadashay shaqa may helay oo kashin laha dadiyo.
Qashin.
Qashin idilaha ku dadiyo.
Idaha deji baawra saarat.
Idda ido baa.
Cajiib, cajiib.
Shaqooyinkan qashinka adi aruuriyaa sendel.
Sax.
Waanan ka farax ilaan shaqa laamaha.
Sax.
Shaqadii zubaalo madan baa midow irtaa keendhake.
Sax.
Yoon kasta maraas waan hadda diyaasa.
Sax.
ومع ذلك hatana hadhigaas jaran jarada shaqadaas bilaaway may baan ka doornaa marka bacyaalkaas dee walaaye cabitaan.
Dhiimayaan biljo.
Hadhiima wal qash qaab daran ku Jaran jarada tirtiro fadaas.
Jaranjarida tirtiro ko. Sax.
Jaran jarada ha tirtira ma inka doornaa intay doortay geed weyn ka kayaale geedka say hoos nadiifiya lari hambal hadhida madam aan leey kala saabtame jawaankii hayse hoos sirna madam hadii lama inta arabkum kumuudu lil sugo usbaha daas isku taba korta. Horta barnaamijkaas ay qobadii waxyaabaha kale aan suubiya ma haytay la kaliyaabay cabitaanka dhalada lagu dhamaystiray dee ana meelin jir doore la eray dhalada ma helowba subagal ka shabay ubda. Aan muddo meel amaaday aan kuuse walba dhale oo zubaalada ka jar.
Baydhaw han dirta fadaas.
Hadiro fadaan.
Allahu akbar, haye.
Walba dhale ha kuuse meel la raayso horta nidaamkaas howla ka bilaaway mayba marka Ilaahay fadlashay imaame kumida Masri eh iyo masaajidkii dan qabatay iyo dhaafi masaajidkii ama dan aadan ka nagday hoob aadami codkii ka iya dadkii arageen hatana jaanisan helay soo moqonyo salaada galay salaada baan galay dee dadkii xaafadii dhan maasha Allah soo dhiifaylay meel raayis.
Marxaladda meelaha ku bilaaw doonto.
Meela ku bilaaw doon xasuusana odaygoo ama Cali leero Ilaahay naxariisa abaabageen maamul masaajidka tukiisiyay aaba masaajidka tukiisiyay anina mara gale marka abaab qiraa'adiis codkii maryadii Soomaaliya isku ka akhrisadaa anina dee codadkan oo liba bedelo.
Yaa weydiiyaa.
Yaa weydiiya taasna qiso dheeraha waalidkan inga do ayaan insha Allahu tacaala kiin sheegi doono Ilaahay raalli ka nago dee waalidka raxmadiis iyo wanaagshay wallaha kooba kormay habyaraato madaan xaalkaas ana marow yacni saanaan ka hilmaagna aabahay may haya xafidahu Allahu tacaala bay dhowrowgata inti xaramka siyati lamadii midaan dhaladaa seedi midaas la isuun meel oo gurujay oo aasaasidii iyo meel ilaah walaan dhala doono a'imada xarameenka odsho amal insi ari walba annagana ee Ilaahay nintuuga.
Qalbiga furay do'teen hadda ku hadalaanayo.
Xaramkaas ilaah meel awlaaday xufaad inkawal codad jeeno may codka wala seesada ima aimat alxaram see amal aclaamta.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah.
codadkaas insi ari. Hata Ilaahay fadashay walaalay nasriniinka.
Ha kulli ani marqaato ko ehelka dhan lanki habaha ahlul qur'aan voice kana caadi ma eh. Voice mise sawdka dheh mise codka.
Intaas khayr usan yili jeelaya.
Maasha Allah, maasha
usan inka dadaalay una umaqno una orogno meel.
Do'aada waalidkay in do'aay Sheekh Xasan Alwaajid iyo familkay aragahayd ma inku faa'iidaysadaan inta korsurimo fade walaalkay walaalay war Ilaahay ilbaabjiya ila kooka marinay onoga aan dhalanaya lan do'aayahay dheeg siyeetin in lamadii un oon dhalanaya aawkay xaramka seeday Ilaahu wala ana siyaasa wal diinta sadkale barakale qur'aanka xifdiyaw wal kasaw Ilaahu ka weele. Nabilaahi Zakariya mayay rabbi habli min ladunka duriyatan tayiba ciyaalka intay dhalan ayan do'aayo rabbi tuuga ay ka badiyo ilbaabka Ilaahay ilkoo ka marinay masaajidka roogna salaad yalla kii dhaafi codka wala aragay carabta kii liyaabeen.
Dhurriyatan Waalidka ka nagadoy runtii waalidiinta ma ibaantoon ku gudbiyo horta mahad khaas ah ana waalidkay midaa codkaasi barnaamijkaasi aan hatow runtii sagoone waan xasuusade xafidahu Allahu tacaala in nool alxamdulilah Ilaahay cumro dheero cibaado le insi shalay inka damboyti ducaha in duubo waana ka faraxo. Marka waalidiinta madii una waalidkii shaguusan ka shaqeyna ma leh unanta ka baashalaani nolol fayla ka noolni dugsi maalusan dhikadaani walfadno aamani madii aan hegasaadii ta'athuray minka ta'athuray waalidka shaqadiisa ka shaqeeyo xataa guri dhismeha mari.
Lan dhigan laga dhoobanka jaratiyo.
Bulkeetintiisa eriti saaro us jaranjaro koro us hamari ilaan sharafta una deerni siwaahay meha deerni una isku deertan aaminsanayn laakiin Ha, bulkeeti kore waalidka eriti kiin saaro madoonadii dhabarka kiiwadi mado bulkeeti kiin qaade mado koo fikri laxtar xilo un badan tatan laxtar xilo anta la sheeno ama intii la tarxilona tana qisadii shalay bahatiisa na tumaayo walba.
langa lafajaysiin hori. Ada tan aaw ku bulkeeta hadal qaadiya ku hadalhayd lankii walaca kiila nagdi 9 bilood aloolaha kiiwadi.
Sii doona taas bad shasheego ku inta.
Ku haayay ad oo walan aangna hunduraan, ad oo jirinta iifadaan, ad oo dhirigna hunduraan, wal kasta ariikaylay kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dardaaran ummuka thumma ummuka thumma ummuka thumma abuuka leer. Marka fursadda ugu faa'iidaysano walaalaha muslimiintana fiirsadaaw lankii waalid yay noolaha deeri sababtis janna ka gala waay naarta alla ka dheereetay sayidina Jibriil nabagana aamiin ariyo. Khulaasadu maxay ka khatimaanay Sacuudiya roogne maamooyinka unina ma eraane ayow abaalje ma gudu ma wan ere ayow abaalje Ilaahay lay gudu kor ma inku faa'iidaysidaas.
Wallaahi dee ayo abaalshe dee amaaday saaxiib baa hayni inta roogin waa suxbin oo dhexayti aaba horta ma baroogi jarnay badanaa Sacuudiya aan badanaada jari marka laakiin ti markasani la roogdo isfiiraan uma hayti suxba may noo dhexaytay caadi ahayn laakiin abaaba mantiisu kooya walaa isgalba deeri jarnay tumowka iyoonay ilaa madaas dantaana ma kasaano maslaxa ma aragaa.
Agaarshowkiyahay inagadaytiyo.
Agaarshowkani koyti sheekadii meelaha hayti marka madiha gaseeda madan ogaaday waalidka wala usaxaay iyo wala iska turna iyo wala ismeelaka ka reeb reeb ilaa ma wallahi dhibi lay karyaasi laga marka eritis bulkeetaan qaaday runtii madan qisada madan waalidka ku hadalow tan Sacuudi madan roogni iyo wala meelaka la argahayti ama ayay tay malabaytay sokoraytay runtii oo agtay qiimooyin sharafka leh dee maha koobo kor waliya soo badiyo oo sahaweele la era korma dee suxbo hoba ka edida saaxiib ahayna sugoone hataa mayta wanamad qaxnay may roognay Kenya roog Ethiopia roognay marka qisada dee dhinaca Ethiopia jema bambanaba madiiliyara waxyaabahan maraya kuma tahayti marka hooyo inta mid itunti yaa korori yaan xaamileta id inteena korori ha dabar intee hirooras aragi ayaan hemeel daraf meel inka dambe maraha ta olwin hawadad yaa hatan intii ku horkooy ya mudaasa meel war hoy ka dilo lafada ka dilo fada ta ma koyte ama ay te ma ko faasar ya dawadaas ku horkooy ilaa hata sheegaas hoy maantay. Marka Madiina Ethiopia la saadi runtii waalidka qisiiste hoob laha taw sheekadiisa isku dheerta abaal shoobaal gudumo korma ah aabana qaxootiga madaxan haay maawna suuqa balka dadka midaas ma kasaanay timara gadgada jirtay walaalkay wiina timara isuna suuqa ka wareejiyaa anina oo mahada kadaga inta indhiiba ya meelaraayiso ka shaqeey jiray wareeji jiray markaas madan waalidada garab surnaynay wala nin dirta iyo saasaan isku dhawayni qisooyinka intaa ka maray may kumid ahaa Baydhabo dhatiye waalidada intii nin dhiibtay loos ay dhiibtay hagada irti looska gasacda gudu madi aadi atan lama kun dabadii madiliga diyo waa la kasho.
Kun shilin.
Yani kun shilin madan kun shilin meel la kafaday ana tan oo wiinta lay kun shilin hagadi madiibaha lay ama ay maasha Allah hakin lay hoob sari ka saarabu ileen tan kor ee sade jibaar shay tan lagada misan waale ma hakeedi ma hakin lay ma fadaas ma jara saka gadiyo ma kun hay taan hay macquul ma hoob la fiiri kun shilin yaana taas ka saato ma sida ruftaas isku jarti. Taas oo kale madan waalidkay iyo ma ay tay abaabagay markasta is caawiy jiran is garab surum jiran xasuusan naxariistii ku muuqatay ama anu dukaanka shalay oo maraani yaa marka gada jirtay quracadii walka soo biyaasi aabana BBC da ka toosi jiray raadweyne intii qaado ilaa ka shaahay dhamo intii BBC dhegeysanay dadka yoona shaahay la ku gado horta saasaan hani kori rafaadkaasaan hani kori dadkii abaalsha gudi maba gudi korno laakiin ha dhawaay.
Walaalaha muslimiinta lankii waalidkay nool waayel ee idan rooga ku faa'iidaysada ku do'aysada lafadaw bilaantana zamanka laga jar aragdi bilaanta waalidka nool lan aadis nool hanuun ma ogol aadinahe meel kale la jiiyo may haay Ilaahay idin unin ahaa yaalkana ka weel may kala dirdaaramaas dogdongana dhibtiya la leeyay.
Inna lillahi.
Marka guud ahaan dirdaar waalidiinta weliba khaasatan maamooyinka lankii islaantiis aadis ku fadilaaw Ilaahay mana ero mise guud ahaan may kala dirdaaramaas ka khatimaas.
Awalan kelimadan dogda mise dogaleero ihaano Ilaahayna diidi subxaana wa tacaala, waqul lahumaa qawlan kariima. Yaaba deertay wiinatay aana beelaho wiinatay geeka dadka qarash wala kuku baahay nuskobame waayaha tin idaati midooyoshow may fade qofkaba geeka maasha Allah geeka dhalinyarada taleera wala haay kasiye dhalinyarada la jeedi hadalkaas wanaagsan waalidka ka habboon. Hooyo faylati geeka, hooyo qurux badan, maayay qurux badan, abaabo ha yaraati maasha Allah. Inta erta aminta lafadaha berta maaha doga injeede dogda injeede yoona madi ad yarayti inta koyti ariinyogay yaku koy inta injeed ariinyogay aha fiiriya kalaam shoo fiiriya wala ka hadlaa ariinyogo inta rogan hormasan er unuma eraana dogdi doga kalimaadkaasi xunxun afka baraday maya ma isku ilaaliyo qofka midaasa bay kile no adan aftirka ma dili kile doga koya ka eraana ijlaala la kuwada doga koy ijlaal lan waalidkiin ka hayna ijlaalan ka wal laakiin aadi ka dhali aaw ka dhali dog dogda ihaana meelin ka xumayto kalimaadkaasi eedan ko naxamid ana dheega isku ilaaliya. Gatan kala النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا متاع وخير متاعها امرأة صالحة. Horta gabar aaday aw ka anfadaane raalan ka hayne aan ogolaanay masaganuniyo soo adaleekin baan guraasa taas habar managadaas maaqalanka la gohay wala dhalano aasile dhalaas mubaarama dhalaas kow tortantiyo saalix dhaato ada nafsirka madan wala weydiyaas kowti jacala iska helna iyo Facebook ka ariga iyo qurux badan helida inay guursato nabaga dardaarmay fadfar bidaati diini bidaati diini taribat yadaak. Tan kale waalidiinta mayba runtii shalay eedan kuma siiray eedan han layaabay aad Sheekh Cabdifataax jazaahu Allahu khayran hortiska amaana ma fadaana many azume quraan may ka quraanay guryaashay guri kumid ah qada may ka amma ka may ka qadayna guryaashay guri kumid ah may roogi المبارك الوالد الطيب الطاهر أو شيء روغي قصص كان شاقي شيشا كويسين شاقي آدي سؤال may warsana dadkii habahan way quracdii ana madan way qaday ana madan may sare walaa yar aniyo walaalkay Ismaaciil iyo Cabdallah walaa isku sii neebsada baawarka sii sugaysa erni reed dowlaha isku bilaabay waalidkii runtii eedaan kuma siiri Cabdifataax doo intaa ku bilaabay naftirkay may sare ma is ay la hadalahayo hadal meel doomeel ha ku bilaabay may roogo may erayin arinyoga etiin Cabdifataax lan aadi aan ka aale Cabdifataax lan ko aadi oo kamis hirno meelo wareegow bes aan ka aalan eri wali usay ana lay og waana iilodi waalidkii. Idan hoob aaday aawka wanaaga markaas ku nagana ada fashileet dad kale ka amaana hebel nin fiican waay maasha Allah waa nin akhyaar waay wadaad walaasna intii indhigan tukada masaajidka gale intii indhig aayeyta awowka meelida ku askunday Ilaahay ha koo saari jismigan quruxda badan sabab kinka wali dee aawka hadal lahayn ma hadal lahayn madaasa Ilaahay xataa ri wasayna insaan yani hoob iyo xataa shirki iyo ne gaalnimkinka weeraan falaa tutichuma laakiin min rabbi wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Aawkaa kale Ilaahay ka kufri Ilaahay naxariistis iyo tanaasulkiisu waalidiinta iyo qiimaansu qiimay Ilaahay meeray saaxibhuma fi dunya macruufa adduunyada madirogtan kala saaxiba macruuf. Marka waalidiinta laakiin aysa shay in noolaan oo ka dhuro waayo sharaf ka helo waayo adduunyada iska bedelo waayta wala koo moqon gurigii kan waalidka gurigshay ku fikirkii ka inteen ku fikirn awlaada inteedan ku fikirn ayayda aw ka horta xalli waa antiyo xalli Ilaahay umurugaadeen kin xalli.
Jazaaka Allahu khayran. Wayb waa xalaqadii geekan tanay ka dhonta walaalo maylana fursad ku faa'iideysanoy waalidiintan hobanoylan daryeelnoy ku warqabnoy adduunyadan iyo aakhiradan meela ka jarta. Marka insha Allahu tacaala xalaqadii lamaad yaa inta ninka eg meelugmayn kuma hadiyay kaamirmaankana walaalkana adiikana Maxamed Yare iyo aan mahadnagaana walaalkan Ismaaciil Iidow oo usiina mayla rahay qaybta farsamada nin rooga ya aan mahadnagaana unoo iska duubana bahda Raadiyo Alxikma mise idaacadda Qur-aanka Kariimka Alxikma maylana baaraka Allahu fiikum wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.